Subax wanaagsan guys, sidaa u dhantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Horaan kuugu sheegay shaxdan inay tahay 100% win, 100%. Videoga hore soo daabo, shaxdan horaan kuugu sheegay inay tahay 100% win. Marka horeeto intaan u guda gelin, fadlan hadday tahay daawashada kuugu horeysa aad channelkan waqti xaadirkan aad soo booqto ama hadhow aad soo booqan doonto ama markuu kusoo gaaro, subscribe saaro si aad ugu mid noqoto saaxiibada sida tooska noogu xiran ee xilli walbaba nala guuleysta, shaxda maalinlahana hela. Intaa kadib waxaan rabaa inaan isla fiirino shaxdeena xalay oo shalay kugu sheegay inay noqon doonto 100% aan kusoo qoray win, oo xalay 100% win noqotay. Waxaan dhahnay Atletico Madrid iyo Global Braga in Global Braga looga badi karin saddex gool. Saddex gool iska dhaafay, hal gool xataa meeshaan lagama dhalino, 0-0 ayay ku dhamaatay. Sidaa ka warqabtaana handicap wada isticmaal. Handicapkan weli asxaab qaar aan fahansanin oo ku dhahayo cashir kasoo samee, cashir asxaab cashara kasoo sameeyey, YouTube-keena ku jira, fadlan ka baaro handicap, YouTube-keena soo ga handicap ku qor, kadib kasoo daabo. Waa cashir aad u fiican oo loo isticmaalo kulamada adag, kulamada adagaa loo isticmaalo handicapkan. Marka saddex gool ma looga badinayaan dhahnay, saddex gool looga badi, 0-0 ayay ciyaartaas kusoo idlaatay. Barcelona, inkastoo Athletic aad u weerar badneed, Barcelona iyo Inter Milan, Inter Milano iyo Barcelona, Barcelona gool ay ku hormartay, inkastoo ciyaarta marka dambe isbedesho 3-3 kusoo idlaatay. Laakiin sidoo kale waxaan dhahnay handicap 2 oo ah 2.5, Inter Milano saddex gool iyadana ma looga badinayo. Sidaa ujeedaan bareja ayay gashay. Bayer Leverkusen iyo Porto, waxaa ii muuqda shalay videoga hore waa soo daawan kartaa in Bayer Leverkusen iyo Porto ay badi karto, balse cabsidii habeen hore aan ka qaadnay City iyo muxuu ahaa Borussia Dortmund xoogaa na cabsi gelisay. Mar waxaan waa ciyaaradan horaan kugu sheegay Bayer iyo Porto waxaa ku laba gool bas ay ka soo qaatay, laba gool in aan looga badi karin. Marka iyadaaba saddex looga badiyay ka soco. Waxaa kaloo kusoo xigay Rangers iyo Liverpool. Al meesha maxaa ciyaar ka dhacday? Bal fiiri, goolaa laga hormaray Liverpool, toddobay ku bedeshay. Bal haddaa dhihi lahayn ka war Liverpool kaligeeda lix gool ay dhalinaysa haddaa dhihi lahayn ka war xalay. Sidoo kale Porto badinaysa haddaa dhihi lahayn ka war. Marka waxyaabaha qaar haddaa dhihi lahayn xalay lixdan kooxood oo fureen guusha mar walbo, haddaa xalay siday u dhacdo usoo saadaaleen, kumanaan door iska noqoleedba. Laakiin mar walbaba guusha muhiim ah. Tottenham oo shalay kugu sheeg way badinaysaa ku laakiin double chance saara, waxba ma dhihin oo kale. Double chance waxaa u saaray Tottenham xalay inay badi karto waa aaminsanahay, laakiin haddana wax walba waa laga yaabaa is dhahay oo keliya. Tottenham sidaa ujeedaan 3-2 ay kusoo dhamaatay. Napoli win aa siiyey toos ah, Napoli win ayaa siiyey. Markaba 15 daqiiqo, 16 daqiiqo mareysaba laba gool ay sii lahayd, hal gool kalaa laga daba keenay, rigoora loo dhigay iyaga. Ajax sidoo kale rigoora loo dhigay. Almuhiim waxay kusoo idlaatay ciyaarta guud ahaan 4-2. Marka asxaabay, markasto waxaan kuugu sheegayaa shaxda markaan soo dhigno videoga daawo. Video markaad daawato khibrad ayaa ka helaysaa. Handicapka isticmaal badanaa ciyaarta handicap u isticmaalnay. Handicapka marka wax badan ayaad ka faa'iideysaa, sababtoo ah sidoo kale handicap kalimista waxyaabo badan isticmaalna, waxyaabo badan aan isticmaalno waxbaa ka faa'iideysaa. Ciyaaraha inaad saas ku kala barataa waa macquul ah oo hadhow tataa shaxda markaa soo nahay wax ka bedesho. Marka guud ahaan waa ku mahadsantihiin. Shax kalena hadhow waa soo dhigi doonaa, laakiin shaxda xalay kugu wargeliyay inay 100% win tahay, win ayay noqotay. Inta ka faa'iidaysatay hambalyo, aad baa u mahadsantihiin.